Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenankan wax video ma aanan soo gelin, waa idinka caajisay. Maasha Allah, idinka mashquulay, waa idinka caajisay. Maasha Allah, YouTube-ka howl u baahan yahay, waqti u baahan yahay, editing u baahan yahay. Howshiis howl fudud ma ahan. Saxaabay, iga raali ahaada intaan kala maqneen. Horaa waxaa loo yiri, ibni aadan iswaaye arrinaa kala geysaye. Ma fahanteen? Ibni aadan iswaaye arrinaa kala geyse. So sidaa daraaddeed waxaana kala geeyey, maxaa la dhahaa, arrin ma garata. Iska gaabiya balaayada marooxadiisa oo heaterkiisa ameen. So qabowga dhacaya faraha waxay ku naqanayaan aan ku dhaha. Haddana markaa cidiyaha aad iska gurtid, faraha iyo aad lugaha iyo cidiyaha ka gurtid, marka qabowga ilaa cidiyaha waa difaac. Yaa cidiyaha waa difaac. Xilli winterka cidiyaha deysta, wallaahi alcadiim. Hadda markaan iska jaray cidiyaha, halahaas afka hore dhan xanuun. Qabowga markuu iga dhaco xanuun adkaysi ma lahan. Awalna ma dareemi jirin aan ku dhaha qabowga, because cidiyaha waxay cover garaynayeen, waxay difaacayeen qabowga hilibka ku dhacaya ayay difaacayeen. Ma fahanteen? So marka, maasha Allah, diinta Islaamka ma qabtin cidiyaha la deysta, laakiin marka cidiyaha la guro xilli winterkana ay tahay, bismillahi raxmaan, farahana way ku xanuunayaan oo lugaha kuwa gacnahana way ku xanuunayaan. Qabow uma adkeysan karaa ilaa cidiyihii baa difaacaya, soo maha? Okay, hadda waxaan akhrisanaynaa adkaarul misaa maadaama habeen aan joogno. Maasha Allah, amsayna amsu mulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alleyl wa khayra maa bacd. Rabbi acuudu bika min shari hada alleyl wa shari maa bacd. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar. All right, all right. So marka duco ka bacdi, ducadii kale waxaan akhrisanaynaa: subxaana aladii sakharanaa hada wamaa kunaa lahu min muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Okay, intaa ka bacdi waxaan daawaday videoyaal badan oo funny ah, qaarkoodna murugo leh. So marka waxaan ku hormaraynaa videoga ka hadlaya Shuute oo maxkamadiisaan ka daawaday, laba nin oo dhalinyaro ah oo, maxaa la dhahaye, ciidanka ka tirsan, ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan. Kadib maxay sameeyeen? Markay ayagoo ciidan ah ayaa mid kamida tuug ahaa maama. Marka midkii tuug ahaa qabatay dan markay qabatay, maxaa la dhahaye, walaalkiisoo askari ah, laakiin ayada ayna isku garanaynin, ayay jidka ku aragtay iyadoo ninkii ka raaraacda oo dhehaysa, maxaa la dhahaa, kaala askari oo i caawi ninkan, kaala ila qabo ninkan tuugga ah. Ayadana ma ogaya, ninka askarigana dharkiisa tuutoo wataa. Ma fahanteen? Dharkiisa ciidanka wataa iyo qorigiisa wataa. Marka iskumana garanayso. Haddaba ogoya, labadood inay walaala yihiin ma moodo. Okay, dan waxaa dhacday, waxay tiri, kaala ila qabay tiri ninkan, maxkamad saldhig ila geey. Wuxuu yiri, wuu u yimid, wuxuu dhahay, ninkaan sii daawo yiri, maxaa ku haysataa ninkan tuug waayo, xaafadda wax ka xadaayay, waan qabtay, markay ay caawiya tiri. Wuxuu yiri, sii daawo yiri ninkan. Ma sii daynaya tiri, inaa caawisa rabaa. Adaa sii day doontid uu dhaha, adigaa hee sii day doontid. Muxuu samey marka ninka, ma taqaanaa? Qorigu wata u dhiibay oo yiri, iska fuji naagtan. Walle walle, yaab waa adduunka waxyaabaha qaarkood wax funny ah. Ninkii qorigan habartaa ku jeediyey, maamadii ahayd, kabteeda maaragta ka dhacda ku dhaca, rasaasu ku eryada. Teedaa wax ka dhineed mooyaane, yaa teedaa wax ka dhineed mooyaane, rasaasu ku eryada maamadii. Ma fahante? Adaa sii dee doonta. Waxaan ku qoslay ninkii ciidan ahaan ay ugu wacatay ee inuu kaalmeeyo ee ugu wacatay ayaa wuxuu ku noqday walaalkiis. Labadooda waa laisla soo qabtay, maxkamadda laisla taagay, maxkamaddii ayay kaga sheekeynayeen. Marka waxyaabaha dhacdooyinka qaar cajiib waaye, dadaan isku garanayn ayaa walaalo noqon kara. Oo hadda kahor anigoo Muqdisho jooga waxaan arki jiray laba dhalinyaro ah, laba nin oo waaweyn ah, dhalinyarana maahan, niman dhexaad ah ayaa midna wuxuu ka tirsanaa nimankan, maxaa la yidhaahdaa, khawaarijtu ka tirsanaa, midna ciidan buu ahaa. Taleefonka iskugu anjabi jireen, ani adiga aragti baa naga dhexaysa. Marka ummad xaaladaas la kala dhex dhigay oo laba wiil oo walaalaa laba meel la kala, midna dowladda u shaqeynaya, midna kuwan la safan yahay. Bal ka war, Ilaah baan ku dhaartay, xaggee ummaddii saa loo kala qaybiyo ummad Soomaaliyeed isu imaanaysa?
Markaasaa waxaan la yaabanahay Somaliland inay aqoonsi hesho. Maxaan ula yaabaynaa? Soomaali dhinaaba heerkaa kala gaartay. Laba wiil oo walaalaaba la kala fogeeyey, oo midna reerkan wax qarxiyo u shaqeeyo, midna ciidanka dowladda ka mid ah, sarkaal ah weliba. Marka ummad siyaasad ahaan, diin ahaan loo kala qaybiyey, maskax ahaan lagu kala qaybiyey ayaa nahay. Ilaahay xusna qaat waan weydiisanaynaa. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay xusna qaatuma na siiyo. Allahuma inna nas'aluka xusna alqaatuma. Allahuma inna arzuqna toobatan nasuux qabla almowt. Allahuma yaa muqallib alquluub sabit qalbi calaa diinik. Okay, subscribe-ka weli waa uu noo socdaa, maasha Allah. Maxaa la dhahaye, videoyaasheedina like saara, subscribe saara. Aniga Photoshop wax mase sameeyo, sida loo daawado sawir intaan isku keeno, Photoshop intaan sameeyo, ku edit gareeyo, ma fahanteen? Videogeyga saan kusoo duuban kusoo geliya originalkiisa. Maxaa la dhahaye, mana isticmaalo filteriga, waxaas originalkiisa ayaan kusoo duubaa. So sidaa daraadeed sometimes waa laga yaabaa, maxaa la dhahaa, haddii oo meel mugdi aan ku duubayo kale inuu iiga baahdo xoogaa light, inuu iiga baahdo waa laga yaabaa, laakiin hadda leer caadi ayaan ku duubaya, maasha Allah. So sidaa daraadeed waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed inay mabda ahaan iyo mowqif ahaan ay ku midoobaan, diin ahaan ay ku midoobaan. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad Ilaahay, maxaa la dhahay, meesha uu wata garanaya saa yaqaana. Ilaahay xaqa Allah fahansiiyo. Marka ummadda hala mideeyo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed. Iska daaya kala qaybsanaanta iyo maxaa la dhahay, waxa idin kala fogeynaya. Mid ninka tuuga wax dhacaya asigoo ciidan ahna, sharafka ciidanka ku ciyaara. Ciidanka ceeb wey adoo dhar ciidan wadatid, amba maxaa la dhahaye, inaad ummad ku dhacdid, amba dharkii ummadda ugu adeegi lahayd inaad ku dhacdid, amba aad ku boobtid, amba aad hantidooda ku xalaalsatid, waa ceeb caleeg. Hantida shalay marka lagu dhiibaya xilka mas-uuliyadda dowladda, amba ciidan ahaa, amba sarkaal ahaa, amba wasiir ahaa, waad u dhaaratay, dhaar baad u martay, kitaab baa gacanta gelisay. Marka wadanka marmarka qaar ummadda waxay u gubanaysa waxaana waa dheerta beenta kitaabka ay gacanta ay geliyeen ayuu ummadda ay la gubanaysaa, oo dagaalo sukay uga dhammaanaynin, ay kala qaybsanaan uga dhammaanaynin. Waayo, maxaa la dhahaaye, tani markii dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ay burburtay waqti yar ma ahan. Intaas dowladda waa lagu dhisan karay, warshadaa lagu soo saari karay, wadooyinaa lagu dhisan karay, waxbarashooyinka kor loogu qaadi karay, shaqooyinka shaqo abuuraa lagu sameyn karay, waxyaabo badanaa lagu qabsan karay. Ma fahanteen? Ummadda wadaniyad usoo jeeda haddaad tihiin. Laakiin haddii wadaniyadda aad ka mashquulsan tihiin oo qabyaaladii, kala qaybsanaan iyo maxaa la dhahaye, 100 calan iyo 100 madaxweyne aad ku kala mashquulsan tihiin, iyo inaad dowladaha caalamka aad la kala safataan, dowladaha caalamka idima kala jeclo, dowladaha caalamka idima kala jeclo. Mowqif ahaan Soomaali baad u tihiin iyo waxba midna hub iskugu kindhibin ee waxba isku kindirin. Dowladaha caalamka saan baad u tihiin, Soomaali baa u tihiin. Soo Soomaalinimadiina ilaalsada, sharafkiina, wadaniyadiina ilaalsada, cizadiina ilaalsada. Karaamadii sharaf waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo. Ma fahanteen? Sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Dalkaaga waxaa ka dhigtaa great, maxaa America muxuu dhihi jiray, make waxaa laga soo gaabishaa "Make America Great Again", soo mahayn? Marka annagana waa inaan naqanaa "Make Somalia Great Again", waa inaan naqanaa wadankeena aan great country ka dhigana. Wadankeena waa great way, laakiin dadkiisa waa inay ahaadaan dad great people ah oo wadaniyad ah oo real citizen Somali people ah waa inay ahaadaan. Ma fahanteen? Oo qabyaalada xagga la iska dhiga. Qabiilka isku bartaa in la dhaha, laakiin isku qabyaaladaynina, hana isku kala soocinina, hana isku laynina. Waxaan kaloo daawada barnaamij kale, ninkan oo wasiir Shabalaase la leeyahay, oo wuxuu sameynayaa dad buu meel barnaamijka Dood Furan waaye. Dad baa meesha isku aflagaadeyna. Dad marmarka qaar barnaamijkaas waa la yaabaa, gacanka qaad baa ka dhasha. Barnaamijka safetyga iyo policygiis waa in la ilaaliyaa. Haddii aadan dulqaad lahayn oo sabarka kugu yaryahay oo caanimana lagugu yartay ee kabta kaa soo horeyso, waa inaad sabar yeelataa. Marba haddaa meeshaa soo istaagtid, comment line oo dhan su-aalo badan bay ku weydiinaya. Haddaad commentiga line aan u dulqaadan karin su-aalahooda, please social media isaga bax. Jawaab waafiya oo adoona xanaaqin ah haddaad sii karin, iskaga bax mediaha. Caanimadaada wax macnaa ma sameyneyso. Midda kale waxaa kaloo sii murjiyey waxaa weeyaan gabadhan la leeyahay, waxaa la dhahaa Queen Kubodo, ayadan waa iga oysiisay. Gabar baa meesha ku dhacday dhammaadka videoga markay tahay. Gabar baa intay saa gadaal u fiiriso, waxba intay maqasho qab kursiga ka dhacday. Gabadhaas xaaladeeda talo ma caafimaad qabtaa, ma nabad qabtaa gabadhaas? Ayadana xaalkeeda bal haddaad aqoon u leedihiin oo barnaamijka Queen Kubooda markii la wareysanayo waayey, channelka waxaa laga wareysanayay. Barnaamijka wuxuu ahaa isheeg Dood Furan. Channelkan wuxuu ahaa Wasiir Shabalaasa, YouTube-ka ku qorna laga wareysanayo Queen Kuboodo, oo waxaa lagu dhaleeceynayay.
Nolol aadan haysan baad ku faanaysay iyo waxbaas lahaa. Jiingada qofka degan iyo qofka cariishka deganba waxaa waaye waa bili aadan. Reer Xamarkan waxay dhahay qofaa cariish soo maray sar ma dhisay dheheen, ma fahanteen? Soo nolosha hadday guri baca ka bilaabato, guri cariisha ku xigaya ama guri jiingada ku xigaysa. Qofku markuu guri jiingad kusoo noolaadana, guri bacweynu dhisan amba maxaa la dhahaa, guri sar uu iska dhisan, ganjeel yaro iska bilo yaroo caadi ah. Markii dambena hadduu Ilaahay waqtiga usii masaamaxo oo maxaa la dhahay dhaqaalahiisa Ilaahay u kordhiyo, Ilaahay u barakeeyana, dee dabaq buu taagan, ma fahanteen? Kulan waqti xaadirkan sida guryaha lagu dhistay ay adag tahay, qof xalaal miirad ah si fudud kuma dhisi kara si fudud. Maanta waqtiga la joogo, dadka qurbaha joogo ka shaqeeya oo xalaal cunka ah, way adag tahay inay ka dhistaan, maxaa la dhahaye, guryo ay ka dhistaan dalkooda hooyo, ilaa mid shaqo wanaagsan ku haysta ma sheegin. Soo marka maxaa la dhahaa, dadkan ayaa lagu aflagaadeynaya noloshooda hoose. Adduunka Ilaahay waa imtixaan. Kan nolosha hoose haystana waa la imtixaamaya, kan nolosha sare haystana waa la imtixaamaya. Marka ummadii dhexdooda ayagaa laisku dhex imtixaamaya. Adigoo imtixaan ku jirtid inaad faantid amba aad kibirtid amba aad ummad aad noloshooda wax ka sheegtid, ceeb bay kugu tahay, ma fahantay? Soo marka insha Allahu tacaala, Queen Kubood waa kaa raaligelinaya intay kaa oysiiyeen. Maxaa kugu kalifa la dhahaa inaad qofaa jecla iga dhintaa tiri? Qofka ayaga Soomaalida negative bay u arkeen, wiila jecesha nina jecesha u malaynaya, laakiin gabadha jawaab aan filanayn bay ka bixisay, jawaabtaas oo ah inay hooyadeed geeriyootay. Allah u naxariisto Queen Kubooda hooyadeed, maasha Allah. Maxaa la dhahay, kana daaya dadka su-aalaha qaldan aad weydiinaysaa reer Commentland. Taasna waa intaas. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas idinla share garaynayay. YouTubeyadeeda ma badna, videoyaasheeda ma badna, marmara iska soo dhacaaye. Dee markaa iska soo dhacdee, subscribe-ka igu ronaada, maasha Allah, ma fahanteen? Meel fiican i gaarsiiya, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoyaal badan oo daawad way jiraan, laakiin waa idiinsoo kokoobay, intaas idiinsoo kokoobayan idinkaga ekey, ma fahanteen? Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all, bye.